Bal ka waran adigoo ka soo jeeda Ingiriiska, dal ka mid ah kuwa ugu waaweyn reer galbeedka, islamarkaana dhaqan ahaan aaminsan diinta Kiristaanka. Sidoo kale ka waran adiga oo ka mid ah hogaamiyaasha dagaalka Saliibiyiinta in aad markaas ku dhawaaqdo qaadashada diinta Islaamka. Dhabarjab noocee ah ayay Ingiriisku iyo si lamida Masiixiyiinta ay kala kulmeen markii shakhsigan aan la wadaagi doono uu sheegay inuu qaatay diinteena suuban ee Islaamka? Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xihan kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan. Haddaba si qisadani aad faham buuxda ugu hesho, marka hore waxaa qasab ah inaad markaasi fahamto maxay ahaayeen dagaaladii diimeedda ee markaasi loo yaqaanay Crusaders. Crusaders waxay ahaayeen dagaalo diimeed oo u dhexeeya Masiixiyiinta Yurub iyo weliba Muslimiinta, kuwaas oo dhacay qiyaastii 1095 ilaa iyo 1291. Haddaba noocyo kala duwan oo dagaal ah ayaa markaasi la galaya si markaasi loo qabsado magaalada Qudusa. Masiixiyiinta oo rumaysnaa in Qudus ay tahay meel barakaysanna ayaa iyagu markaasi dagaalo ay qaadeen ugu dambeyn la wareegeen. Haddaba dagaalka ma aheen hal oo keliya oo noocyo badan oo dagaal ayaa dhacay. Mar Masiixiyiintu waa ay qabsadeen Qudus, marna Muslimiinta ayaa dib markaasi u qabsaday oo ula wareegay. Hogaamiyihii Muslimiintana wuxuu ahaa Salaaxudiin oo ka mid ahaa kuwii markaasi ugu waaweynaa dagaalka aadka markaasi loo yaqaana. Haddaba maxaa iska galay dagaalka aan hadda idiin sheegnay iyo si lamid ah ninkii ugu horeeyey ee Ingiriis ah ee qaata diinta Islaamka? Haddaba qisadan waxaa markaasi kasoo xignaya buugga markaasi la yiraahdo Hidden History amaba taariikhda qarsoona. Waxaa jiro sheeko cajiib ah oo aan doonayo inaan idila wadaago, taas oo lagu xusay buug markaasi la yiraahdo Hidden History oo uu qoray qoraaga reer Holland ee Jerome van Cleveren markaasi la yiraahdo. Cutubka saddexaad ee buugga wuxuu ku waramayaa sheeko dhab ah oo ku saabsan nin ka mid ahaa dagaalyahanadii Crusaderka, islamarkaana noqda Muslim. Qoraaga wuxuu leeyahay Robert wuxuu dhashay qiyaastii sanadkii 1160kii, waxaana loo yaqaanaa Ingiriiskii ugu horeeyay ee qaata diinta Islaamka xilli uu ka yimid St Albans. Haddaba St Albans waa magaalo ku taala dhanka iyo waqooyiga London, waxaana markii hore asaasay Romaanka. Laakiin Robert ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa dagaalyahan Ingiriis ah oo markaa ka tirsanaa Saliibiyiinta markaasi Crusaderska la yiraahdo. Xitaa wuxuu ka mid ahaa Templarka. Templarska waxay markaasi ahaayeen cutub ciidan oo heer sare ah oo ka tirsanaa kiniisadda. Shaqadooduna waxay ahayd inay ilaaliyaan dadka u safraya dhanka iyo weliba Jerusalem, islamarkaana ay u dagaalamayaan diinta Kiristaanka iyagoo kasoo horjeeda Muslimiinta. Haddaba Robert wuxuu ka mid ahaa tiro ciidamo aada markaasi u tababaran, islamarkaana dagaalyahan heer sare ah oo loo diray dhanka iyo weliba Falastiinna si dadka markaasi masiixiyiinta ah iyagoo markaasi u difaacaan, islamarkaana Jerusalem ay ugu noolaadaan. Laakiin dagaalkii Falastiin oo halkaasi ka qarxay ayuu kula kulmay jab aada u weyn oo waa uu dhaawacmay. Dhaawacaasi soo gaaray ayaa markaasi keentay in la qabto ninka markaasi la yiraahdo Robert, waxaana qabtay dagaalyahano Falastiin ah. Ogow, wuxuu Falastiin u tagay inuu markaasi dagaalamo, laakiin dadkii uu go'aansaday inuu la dagaalamo ayaa gacanta ku dhigay oo ugu dambeynna markaasi xanaaneeyey. Waa la daryeelay, wanaag badan ayaana loo sameeyey, taasoo keentay inuu si aada markaasi ula yaabo sababta dad uu arkayay cadowga adduunka ay u qabteen haddana ay u sameynayaan daryeel nooc walba ah, xitaa raashin iyo wax walba ay siinayaan, hadal wanaagsan ay kula hadlayaan. Si tartiib tartiib ah wuxuu bilaabay inuu si dhaba markaasi u fahmo akhlaaqda Muslimiinta. Wuxuu markaasi la dhacay sida wanaagsan ee isagu markaasi loola dhaqmay isagoo maxbuus ah. Wuxuu bilaabay inuu ixtiraamo Muslimiinta siday uga go-an tahay inay markaasi aada ugu dhegnaadaan diinta Islaamka. Markii ugu dambeyntii maqlane fariinta dhabta ah ee Islaamka, jiritaanka Alle iyo si lamida wax walba oo ku saabsan nebiyada iyo diinteena Islaamka, wuxuu go'aansaday inuu qaato diinta Islaamka, islamarkaana oo Muslim noqdo, isagoo aan waxbaba ka labalabayna markii la eego arrinkaasi. Tani waxay ahayd jab weyn oo markaa ku yimid Saliibiyiinta oo ku aadan in mid ka mid ah hogaamiyaashii dagaalka kuwii ugu khatarsanaa amaba koodii ugu khatarsanaa uu ku dhawaaqo qaadashada diinteena suuban ee Islaamka. Aad ayaa warkan loola yaabay, wuxuuna noqday mid gebi ahaanba gilgila dunida. Sida aad qiyaasi karto, warkaasi wuxuu noqday midkii ugu yaabka badnaa uguna weynaa. Wuxuu si deg dega ugu faafay dunida Kiristaanka.
Nin saliibi ah ayaa noqda Muslim. Waxaad qiyaasi kartaa saameynta ay arrintan ku yeelan karto reer galbeedka. Waxay aada ugu welwelsanaayeen qaabka ay ku wajahayaan nin si aada u yaqaana falsafadooda, haddana markaasi noqday Muslim. Arrintan ayaana welwel xoogan ku beertay markii la eego gebi ahaanba dunidii Kiristaanka, oo iyagu si aada u hadalhayay in Robert uu qaato diinta Islaamka. Haddaba islaamkiisa oo ay weheliso muuqaalkiisa xoogan iyo si lamida xirfadiisa ciidan ayaa ugu dambeyntii sababtay inuu markaasi hogaamiyo cutubyo ciidan oo kala duwan oo hoos yimaada jarnaalkii Muslimka ee caanka ahaa ee lagu magacaabo Salaaxudiin. Wuxuu si dhaba u hogaaminayay ciidamo hoos yimaada ninkan cajiibka ah. Wuxuu u dagaalamay ciidanka Islaamka dagaalkii weynaa ee Hattin, dagaal aada u muhiim ahaa. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay ciidamadii dib u qabsaday Jerusalem oo lagu xoreeyey saliibiyiintii Kiristaanka ahaa. Sidaa daraaddeed Roberto wuxuu ka qayb qaatay xoreynta Qudus ee gumaysigii markaasi Crusaderska la yiraahdo. Xitaa wuxuu guursaday gabar uu adeer markaasi u yahay hogaamiyihii caanka ahaa ee Salaaxudiin, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo qof aada u muhiim ah, islamarkaana dib u qabsashada iyo xoreynta Falastiinna udub dhexaad uu ahaa. Waxyar kadib sanadkii 1187-dii Robert waxaa la dilay isagoo markaasi ku sugan goobta dagaalka, waxaana dilay saaxiibadiisii hore ee saliibiyiinta, wuxuuna markaasi ka tegay dunida isagoo ah shahiida, qof markaasi u dhintay diintiisa, weliba markhaati u ah runta. Sheekadani runtii waa mid cajiib ah, waxaana isku daynay inaan helno macluumaad dheeraada oo ku saabsan Robert, laakiin xogta buuggana ku qoran ayaa tilmaamaysa inuu yahay ninkii ugu horeeyey ee Ingiriisa islamarkaana qaata diinta Islaamka. Tani ayaa si aada markaasi loo hadalhayay oo dunida markaasi u qabsatay. Haddaba buuggani lagu magacaabo Taariikhda Qarsoonna ayaa noqday mid ka mid ah buugaagta sida aadka loogu iibsasho badan yahay, wuxuuna ka hadlayaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan Islaamka. Xitaa waxaa ku jira buuggani taariikho kala duwan oo ku saabsan dalal markaasi reer galbeedka ah oo garab weyn ka helay Islaamka. Macnaha Islaamka amaba diinta Islaamka ayaa saaciday ayaa buuggani lagu leeyahay. Caadiyan diinta Islaamka waa diin toosan oo aan qalooc lahayn, waana sababta dad badan oo aan markaasi haysan diinteena suuban ee Islaamka ay u soo qaadanayaan islamarkaana ay kusoo biirayaan. Haddaba Ingiriiska waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn reer galbeedka, dal dadkiisu ay ku dhaqmaana nooca diin ee Kiristaanka ah. Haddana dalkaasi ninkii ugu horeeyey ee qaata diinta Islaamka, weliba dalkaasi kasoo jeeda, xitaa waxaa leeyahay dad badan oo reer galbeedka ah ayuu markaasi u noqday role model markii laga qaadashada diinta Islaamka, oo ilaa iyo hadda dad fara badan ay kusoo biirayaan. Marka dalkan Ingiriiska oo ahaa dal ka mida kuwa ugu awooda badan reer galbeedka dhaqan ahaan diinta Kiristaanka ah ayaa wuxuu markaasi qaabilay ninkii ugu horeeyay ee dalkan kasoo jeeda ee Muslim noqda. Haddaba ninkaas iska qaatay diinta Islaamka muusan ahayn nin iska caadi ah, ee wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaalyahanadii saliibiyiinta, weliba kasoo qaybgalay dagaalo waaweyn oo dunida markaasi aada loogu qadariyo. Haddaba gumaysigii Crusaderska ayuu si aada Robert ula dagaalamay, isagoo ka xoreeyey Qudus, wuxuuna markaasi garab weyn u noqday jarnaalkii Muslimka ahaa ee Salaaxudiin, oo xitaa markii dambe uu guursaday gabar uu adeer u yahay Salaaxudiin. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo maanta waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda Ingiriiska kuwaasi oo qaadanaya diinteena suuban ee Islaamka. Ha yeeshee ninkani Robert lagu magacaabo waxaa la leeyahay wuxuu ku suntan yahay Muslimkii ugu horeeyey ee isagu markaasi qaata diinta Islaamka. Adoo mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan kaga mahadcelinaya ilaahay dhammaadka haddii aan nala soo gaarteenna. Waxaan ka coddaaranayaa in maalmahan aan wax muuqaala soo dhigan, gaar ahaan afartii maalin ee ugu dambeysay markii la eego kanaalkeena Master Qiso, inaan wax markaasi muuqaalan soo dhigin. Idinkana waxaan ka codsanayaa in kanaalkan subscribe inoo saartaan, muuqaalkan aad laagaraysaan, fikradiina ka dhiibataan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddii aan taa samaysaanne, YouTube-ka wuxuu arkayaa muuqaalkan mid xiise leh, wuxuu janaalkan hordhigayaa dad fara badan oo aanan markaas subscribe u sarnayn, sabab markaasi la xiriirta likeska fara badan iyo sidoo kale reactionada kala duwan ee muuqaalkan laga bixiyay. Marka idinka ayaa wax walba ii awooda, idinka ayaa ii samayn karaya, idinka ayaana markaasi heerkani iyo heer u dhow idinku soo gaaray Alla ka sokow. Waxaan rajeynayaa inaad codsigayga ii tixgeli doontaanna. Muuqaalka xiga ee noo madala waxaan idinkaga tagayaa nabadiino. Assalaamu calaykum.